In aan u adkaysanno dacaayado tiro badan oo waxayna yidhaahdeen Daarood baad duminaysaane, nin Hawiyaa baad u shaqaysaan. Waxaa nala ku yidhi qoladeeda Xamar joogtay oo dacaayado aad u badan runtii nagu furaayeen, waxaad rabtaan sida gobolka Banaadir oo kale aad naga dhigtaan oo dowlad goboleed nooma rabtaan. Arrintaas shaqo badan bay gashay. Waxaan samaynay dadaal badan baan samaynay oo rag badan iyo gabdho badan oo caawa aan halka joogin ay qayb ka ahaayeen runtii. Waxaan u dhabar dhignay in aan u adkaysanno dacaayado tiro badan oo dadka aan rabin inay degaankanu dhismo oo dowlad goboleed noqdo ay nagu wadeen, oo waxayna yidhaahdeen Daarood baad duminaysaane, nin Hawiyaa baad u shaqaysaan, meeshanna waxba lagama oggola, maamulladii Daarood ee jirayna waa la dagaalamsantihiin. Waxaan rabaa inaan weydiiyo, wasiir baan ahay, laakiin caawa waxaan rabaa inaan si fiican u hadlo. Waxaan rabay inaan weydiiyo danta Daarood ee ka weyn in state Daaroodii soo kordho ninka hayow ii sheeg aniga. Waxaa jiray madax dowlad goboleedyada ka tirsan oo Daarood ah oo aanu saaxiibba nahay oo shirkii madasha wadatashiga qaranka uga baxay SSC Khaatumo baa lagu soo dari waayey, markii dambena hambalyeyn waayey. Iyada lafteedu dhibaatadeeday leedahay. Marka waxaan rabnaa maanta waxaa la soo gaadhay markii aanu hawshii soo dhammaynay oo runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda in ka badan intaan xasuusto labadaas nin oo madaxda Soomaaliya ah waa yar tahay in la isla helo shir inay wada fadhiyaan oo arrin ka wada hadlaan. Inta aan xasuusto, guddoomiye Timi Caddaan markhaati gashanaya iyo Cali Xoosh iyo Cabdi Qowdhaniye, 10 mar ka badan shir ay wada fadhiyaan oo arrinta looga hadlayo dowladdan sidii dowlad goboleed looga dhigi lahaa baan joognay, waana ka madha dhaliyeen. Mabda'a ah ha la dhammaystiro oo shirkii ugu dambeeyey ka soo baxday iyo imaatinkii ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu Xamar yimid, uu yimid Laascaanood, culayskii ra'iisul wasaaruhu inuu Laascaanood yimaado marka laga yimaado xildhibaanno tiro badan, xukuumad iyo ra'iisul wasaarena waa taqaanaan, xildhibaanadu waa dhibaan, xildhibaanno tiro badan oo diidanaa inuu ra'iisul wasaaruhu Laascaanood yimaado oo reer waqooyi ah, oo waxaa la yidhaahdaa dan buu inaga leeyahay madaxweynaha ama ra'iisul wasaaruhu, inagu reer Maakhir iyo reer Khaatumo marka laysku daro golaha shacabka waxaynu ku leenahay 13 xildhibaan oo 38 kule iyo ka badan oo ay diidanaayeen, oo kuwa aanu dheg shala qusiin buu wuxuu sameeyey safiiro iyo niman waaweyn oo Soomaaliya wax badan ka caawiya inay ishortaageen oo yidhahdeen ra'iisul wasaaruhu iyaanu Laascaanood tegin. Waa diiday, waa u dhabar adeygay, waa soo tegey, waa yimid. Muddo waxaan lahaa ra'iisul wasaaruhu ma imaan karo Laascaanooda, lama keeni karo. Waa yimid, waa ka khudbadeeyey, wuu aqoonsaday dowlad goboleedkii markaa meesha ka jiray, dhammaystirkeedana waa ka shaqaynayaa buu yidhi. 3 bilood ka yar bay ahayd baan u meenahay markuu halkan yimid oo dhammaystirkeedana uu ka shaqeeyey. Madashii wadatashiga qaran oo maalintaa casumaaddeeda uu siday hogaamiyihii SSC Khaatumo oo habeenkaa la siiyey, waxaan u meenayaa xafladdu inay halka ka dhacday, uu ku fadhiistay. Waxaa lagu go'aamiyey in wasaaradda arrimaha gudaha oo wasiir Cali Xoosho wasiir ka yahay oo runtii bil dhow dhow oo Laascaanood joogay dhibaatooyin badan oo uu dulqaatay iyo aflagaado iyo dhibaato anuu dulqaadkaa kumaba ogeyna, Laascaanood markuu yimi khayr baa kusoo degay, uu u dhabar adeegay baa loo xil saaray. Waxaa markii dambena laku yidhi markii warkii soo dhammaaday, war u kaadiya oo nimanka Maxamuud Harti Laascaanood ma iman karaane, 45-teenna aan isku dooranno. Oo goorma imanayaan? Markaynu waxayna dhammaysanno. Oo ma gabadh la soo doonayaa? Waa qabiil waxaynala dhisanayeen, seeba u yimaada markaynu waxayna dhammaysanno? Taana waa ka diidnayo, waa nimi oo shirkii carqalad iyo dhibaato iyo waxbuu galgalay, laakiin waa ku guulaysanay. Waxaan markii dambe iyaga laftoodu mahad badan u soo jeedinayaa siyaasiyiin badan oo markii hore fikirkaa ka duwan qabay oo nagu taageeray markii dambe in shirweynuhu qabsoomo oo uu dhaco oo sidaa markaas shirkii ku dhaco. Waa dhacay. Muddaa lalahaa isuma imaan karaan, wax iskuma darsan karaan. Waa la isu yimi. Hadda ka hor lama tijaabin. Waa horena Khaatumo, gol Khaatumaa lagu wada shirayo, la isugu yimiyo lagu samaystay oo lagu heshiiyey. Marka waxaan garan waayey meesha ay markii dambe ka timi waxba iskuma darsan karaan. In aan u adkaysanno dacaayado tiro badan oo waxayna yidhaahdeen Daarood baad duminaysaane, nin Hawiyaa baad u shaqaysaan.
Waxaa nala ku yidhi qoladeeda Xamar joogtay oo dacaayado aad u badan runtii nagu furaayeen, waxaad rabtaan sida gobolka Banaadir oo kale aad naga dhigtaanoo dowlad goboleed nooma rabtaan. Arrintaas shaqo badan bay gashay. Waxaan samaynay dadaal badan baan samaynay oo rag badan iyo gabdho badan oo caawa aan halka joogin ay qayb ka ahaayeen runtii. Waxaan u dhabar dhignay in aan u adkaysanno dacaayado tiro badan oo dadka aan rabin inay deegaankanu dhismo oo dowlad goboleed noqdo ay nagu wadeen, oo waxayna yidhaahdeen Daarood baad duminaysaane, nin Hawiyaa baad u shaqaysaan, meeshanna waxba lagama oggola, maamulladii Daarood ee jirayna waa la dagaalamsantihiin. Waxaan rabaa inaan weydiiyo, wasiir baan ahay, laakiin caawa waxaan rabaa inaan si fiican u hadlo. Waxaan rabay inaan weydiiyo danta Daarood ee ka weyn in state Daaroodii soo kordho ninka hayow ii sheeg aniga. Waxaa jiray madax dowlad goboleedyada ka tirsan oo Daarood ah oo aanu saaxiibba nahay oo shirkii madasha wadatashiga qaranka uga baxay SSC Khaatumo baa lagu soo dari waayey, markii dambena hambalyeyn waayey, iyada lafteedu dhibaatadeeday leedahay. Marka waxaan rabnaa maanta waxaa la soo gaadhay markii aanu hawshii soo dhammaynay oo runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda in ka badan intaan xasuusto labadaas nin oo madaxda Soomaaliya waa yar tahay in la isla helo shir inay wada fadhiyaan oo arrin ka wada hadlaan. Inta aan xasuusto, guddoomiye Timi Caddaan markhaati gashanaya iyo Cali Xoosh iyo Cabdi Qowdhaniye, 10 mar ka badan shir ay wada fadhiyaan oo arrinta looga hadlayo dowladdan sidii dowlad goboleed looga dhigi lahaa baanu joognay, waana ka midha dhaliyeen. Mabda'a ah ha la dhammaystiro oo shirkii ugu dambeeyey ka soo baxday iyo imaatinkii ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu Xamar yimid, uu yimid Laascaanood, culayskii ra'iisul wasaaruhu inuu Laascaanood yimaado marka laga yimaado xildhibaanno tiro badan, xukuumad iyo ra'iisul wasaarena waa taqaanaan, xildhibaanadu waa dhibaan, xildhibaanno tiro badan oo diidanaa inuu ra'iisul wasaaruhu Laascaanood yimaado oo reer waqooyi ah, oo waxaa la yidhaahdaa dan buu inaga leeyahay madaxweynaha ama ra'iisul wasaaruhu, inagu reer Maakhir iyo reer Khaatumo marka laysku daro golaha shacabka waxaynu ku leenahay 13 xildhibaan oo 38 kun iyo ka badan oo ay diidanaayeen, oo kuwa aanu dheg shala qusiin buu wuxuu sameeyey safiiro iyo niman waaweyn oo Soomaaliya wax badan ka caawiya inay ishortaageen oo yidhahdeen ra'iisul wasaaruhu iyaanu Laascaanood tegin. Waa diiday, waa u dhabar adeygay, waa soo tegey, waa yimid. Muddo waxaan nala lahaa ra'iisul wasaaruhu ma imaan karo Laascaanooda, lama keeni karo. Waa yimid, waa ka khudbadeeyey, wuu aqoonsaday dowlad goboleedkii markaa meesha ka jiray, dhammaystirkeedana waa ka shaqaynayaa buu yidhi. 3 bilood ka yar bay ahayd baan u meenayaa markuu halkan yimid oo dhammaystirkeedana uu ka shaqeeyey. Madashii wadatashiga qaran oo maalintaa casumaaddeeda uu siday hogaamiyihii SSC Khaatumo oo habeenkaa la siiyey, waxaan u meenayaa xafladdu inay halka ka dhacday, uu ku fadhiistay. Waxaa lagu go'aamiyey in wasaaradda arrimaha gudaha oo wasiir Cali Xoosho wasiir ka yahay oo runtii bil dhow dhow oo Laascaanood joogay, dhibaatooyin badan oo uu dulqaatay iyo aflagaado iyo dhibaato, anuu dulqaadkaa kumaba ogeyna, Laascaanood markuu yimi khayr baa kusoo degay, uu u dhabar adeegay baa loo xil saaray. Waxaa markii dambena laku yidhi markii warkii soo dhammaaday, war u kaadiya oo nimanka Maxamuud Harti Laascaanood ma iman karaane, 45-teenna aan isku dooranno. Oo goorma imanayaan? Markaynu waxayna dhammaysanno. Oo ma gabadh la soo doonayaa? Waa qabiil waxaynala dhisanayeen, seeba u yimaada markaan waxayna dhammaysanno? Taana waa ka diidnayo, waa nimi oo shirkii carqalad iyo dhibaato iyo waxbuu galgalay, laakiin waa ku guulaysanay. Waxaan markii dambe iyaga laftoodu mahad badan u soo jeedinayaa siyaasiyiin badan oo markii hore fikirkaa ka duwan qabay oo nagu taageeray markii dambe in shirweynuhu qabsoomo oo uu dhaco oo sidaa markaas shirkii ku dhaco. Waa dhacay. Muddaa lalahaa isuma imaan karaan, wax iskuma darsan karaan, waa la isu yimi. Hadda ka hor lama tijaabin. Waa horena Khaatumo, gol Khaatumaa lagu wada shirayo, la isugu yimiyo lagu samaystay oo lagu heshiiyey. Marka waxaan garan waayey meesha ay markii dambe ka timi waxba iskuma darsan karaan.